Uma baahna hub, uma baahna rag, uma baahna. War caloosha tiiriya, caloosha sabaayad energy badan yaa baa Cumar Maxamuud kasoo tuura. Anigana kalluunka badda marka dee waxagaaya hadeer markuu badda kalluunka soo galaan kalluun kasoo saaraya, ma garat?
Haye.
Waa kaa Jaac Siyaad iyo Isaaq isku filan dee isla eg yaa waxaaba cararaya ayaabaa ka waxa cabanaya Isaaqe.
Ah. Ah.
Horta wax la iidaanto marka la dagaalamayo waxa ugu wacan haddaba buuriga ugu wacan.
Ah, guuriga way ku marqaansiinaysaa, laakiin sabaayadda way hurdaysaa. Sabaayadda dhuusa iyo hurdada iyo ku baabi'iyey.
In adeero qof madooriya maxabad buu ridi karaaba.
Taxaysaayo. Adoo qorigaaga wata lagugu imanayaa.
Doobi ma joogo, doobi ma joogo, nin kale wey, magac kale wata wey.
Horta buuriga kana aan idiin sheego, dadka waa waalan yihiin Soomaalida tan. Buuriga waa dhiigga cad bay dhammaysaa qofka, bilaa energy bay ka dhigaysaa, ma dagaalami karo.
Darwiish halgamaaye maanta
Shan xaba hadduu rido waa haraabaya, ma garat?
War heedhe dee manasiisi. Dairo Dairo waa maxay dee, waa iska aamusanahay.
Ah, qaado garaad, garaad qaado oo nooga waran Isaaqay cararay.
Ay sii xumaanaysa ayaa la soo wariyey.
Dairow, nimankii saaxiibada maanta maxkamadda lagu furay, ma garat?
Waxaas saleebaanada soo qabo halkaa oo waashay. Barkad maxaa ku taqiinay waalista barkad kuma aqoon.
Wallaahi bilaahi talaahi, saaxiibada caawa wallaahi Qaramada Midoobay waa liiskii hadda la soo saaray, Muuse Bixi reerkiisii oo dhan baa ku wada jira.
Marka aniga waxaan ka yaabay Dhulbahantow ee maxkamadahan iyo golahan ammaanka ee Qaramada Midoobay daawataan ee liiska soo saara, maxaafadlaas carabtaada miyaa laga maamulaa? Waxaan aan adduunka ogeyn adinka ogtiina la yaabana. Tan kale
Reer lagama maamula, aniga may maqlaysaa?
Basiiro, laba arrin ii sheeg.
Diyaar saaxib.
Liiska Muuse Biixina kuma jiro oo Muusena cunaqabtay lama saaray, wiilkiisana waa la saaray fahamsii kow.
Reer may maqlaysaa? Wareere waa la saaray, dhammaantood oo dhan baa la saaray. Caawa aan sir caadiga kula hadlee, Isaaqii oo dhan caawa maxkamadda Heeg baa looga wada yeedhayaa.
Oo maxkamadda Heeg Dhulbahanta askare.
Dee yaa iskale? Majeerteen baa fadhiya, yaa ka fadhiya? Yaa u taqaanaa? Mahabar Gibiir baa u taqaanaa?
Horta mid baa kuu sheega inaad tabadaraysa waxaa ka marqaatiya.
Ee.
Laba arrimoodba haddaa sheegta waa lagu qoslayaa.
Haye.
Wiilkiis baa soo baxo, Muuse Biixina kuma jiro, cunugiisana uu ku jira, wiilkuu dhalana uu ku jira. Horta waa doqonnimo tii ugu weyneeday fudayd Dhulbahantow.
Haye haye.
Tan labaad waxaa weeye Laas Caanaan xoreyna, Tukaraqna Isaaq baa haysto oo calanka Somaliland ka taagan, taasna waa waalidii labaad aada ka dhegeysan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka bal waalida intaa ka dhaafto, waxaan fahmi karo noo sheega.
Wareere, ma afka ah caawa waxaa nugula hadlaysaa Urur Soomaali mise afkaagii? Inaa waxaan ku yidhi Laas Caanoodna Dhulba'aanta haysta, Tukaraqna Dhulba'aanta haysta, meel ay Isaaq haystaana ma jirto. Noo keen ninka kugu yidhi Tukaraq waxaa jooga Isaaq, noo keen haddeer anaga.
Oo meesha sabaayadda lagu qabto waa xaggee?
Sabaayadda waxaa lagu qabtay Eeg baa lagu qabtay, Isaaq baana laga qabtay.
Sabaayadda Maxamed Maxamuud Cismaan waa la haystay. Ma Cismaan baa keenay ma sabaayadda mise Cumar mise Ciisa keenay?
Sacad Muusaa keenay.
Saakar Ciisa ka jawaabay.
Bal mid Urur Soomaali ay soo qabo halkan.
Sabaayadii baa nagula soo kubaareeyey.
Sabaayadii Sacad Muuse aan ka qabanay baa halkan caawa riwaayad lagu wadaa.
Hayaay, marka sabaayadda waa in laga guuraa haddeer kalluun baa haddii hawshan la galayba yaa walaa xawla walaa quwata illaa billah. Cutiye islaan cutiye la yidhahdaa sabaayaddaa karisa. Horta ma la socotaan bahalkii sabaayadan haddeer Isaaq ay iska qabsanayaanoo laga qabsanayo? Waa wareey yaa adkaata baash.
Muxutii Maxamed Maxamed Cismaan Maxamuud mise waa Ciise?
Waar waan idin salaamay ragga meesha jooga dhammaantiin.
Meesha ragna waa joogaan, rag wakayaalna waa joogaan, hasku wadin ee kala saar.
Wallaahi way naga qosliyeeno, waxay yidhaahdeen Muuse Bixi xaafadiisii ciyaalkiisii baa la ayaa la saaray cunaqabateen, Muusena waa xor.
Waalida Dhulbahantaha lagu yaqaanay mutaas. War waxaas waali weyn
Dairo, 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 ukaad, Dairo, ukaad, wax yar isuganiyow, aakhiraan u dirayaa kuwan Urur Soomaali soo uruuri adigu. Wasikinsaa igu jira, aamus.
Inaa lillahi wa raajicuun. War nimanka waa soo kululaadeen.
Ma isqarxinaysaa wareedhaha?
Maya, maya, isma qarxinaya, ukaadi, anaa ku tusi doonee.
Nimanka la yidhaahdo
Nimanka galbeedka jooga, nimanka galbeedka jooga, nin saraakiisha hadda tirsigeedu hadda imisuu marayaa? Nimanka saraakiisha, askarta maaha wax ka hadla.
Kaasha ani ma muran ma aqaano, dhagaa meeg baan ku qaadanay TikTok, ma ogta? Waan haystaa ku
Sareeyow, dee inoo kala duwan.
Waxaa waa waalan, waa barkad fog fog boqon.
Sareeyo horta ma darwiish ba, nin darwiish ahaa?
Saree waa sawaaqragaas, waa laangaabe, kanaa barkad aad Dhulbahantaa, barkad waa taqaanaa hadda kahor.
Duulka weyn leh ee bahalkii shuukhiyadii iyo culimmadii.
Ninka Ninka calanka Somaliland u saaran yahay baa waxaan ka rabnaa Daahir
Waniba meesha reer Maxamed ka tahay, reer Liibaan baa ka ahay, ma garat?
Update baan ka rabnaa ninka Cabdinuur ugu qoranta oo calanka Somaliland u saaran yahay. Niyow dagaalkii noo waran.
Ninkaas meesha ku yaal fadhiya.
Waxa weeye magaalada Laascaanood ciidanka jooga.
Dagaalkii nooga waran, xagee wax marayaan? Saraakiisha, nimanka saraakiisha ee cadadkoodu imisuu marayaa hadda oo nimankii
Sarkaalku
saraakiishu iyaantan xidigaa nala tegay, meel walba nin xidiga leh baa sawiran oo bismillaah, Ilaahay ha u naxariistan leena dadka muslimka. Bal cadadka guud noo sheeg, saraakiisha cadadka guud imise weeye?
Hadalka ka bax. Waxaan kugu yidhi anigu tiradooda ma hayo, laakiin dee dadku waa dhimanayaa. Waxa weeye ninku inuu dhinto meeshuu u tegey, ma fahantay? Ciidamadii Somaliland baana Laascaanood haysta, Tukaraq jooga, meel kastaba jooga, ma fahmaysaa? Adigu waxaad ka warantaa 250-kii bire ay soo ururiyeen daaroodkii Etoobiya deganaa, ka waran 250-kii bir taabal iga waran.
Mindi mindi ku taagtay inaga daayo. Nin dhammaantiin ba aad baan idin salaamayaan. Boqorka Irir Samaale Dair
Waa kaa Jamaal, soo dhawow.
aad baan u salaamaya. Ragga kalena dhammaantood ba inaadan aad baan u salaamaya.
Jamaalow, miyaad la yaabtay? 245,000 bay soo ururiyeen oo bira.
Inaadan inoo kaadi, waxyaabahaas waa waxba jiro, waa arrimo fara badan oo jira, arrimo fara badan oo jira. Anigu xarumaha dagaalkan kasoo warramaya iyarkaad inaad mataqaana iyarkaad.
Su-aasheedaasaan raacsanayaaye, su-aasheedaasaan raacsanayaa.
Boqorkaa la hadlaya. Markaa dhamaysta, markaad ka baxdaan, markaad ka baxdaan unbaan soo geli doonaa.
Maadaama ay rag xogaala joogaan oo nimankii raggii galbeedka joogay oo ma garanaysaa Somaliland ee rag xogaala maadaama ay joogaan, niyow anigu waxaan arkay nin fiideo soo duubaya, wuxuu leeyahay anigu 7 cisho ayaan god ku jiraa, waa dhintay, saraakiishii baan ka mid ahaa. Codka marka in la saaray iyo inay sheekadu caadi tahay baan kala garan oo ku wareeray. Ilmaarho ninkaa maxaa ka jira? Nin jaran ah oo soo hadlay arrinkaa ma jira?
Ha, war heer Dairo horta.
Ma ka baxdeen? Ma ka baxdeen dhammaantiin? Ma ka baxdeen horta sida xagada?
War bal hadal waxba ku
Aan kamada.
Ha ha ha.
Niyo horta dhammaantiin horta waa wada salaamaya dhammaantiinba, mid xaggaa ka hadlaya, mid xagga kale ka hadlayba, sida xagada dhammaantiin waa wada salaamaya. Horta niyow mid waa mide aan anigu mid keliya tuun baan ka hadlayaa. Midkaan ka hadlayaa waxay tahay arrinkani siduu ku bilaabmay iyo siduu maanta u socdo ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaweyaan waa mide horta argagixisada markii Hiiraan iyo mataqaana lagu soo jebiyey, Cadalle iyo adduunye lagu soo jebiyey, raggii lasoo jebiyey argagixisada ahaa ee Jaamac Kuutiga ka mid yahay, ee Cabdimadoobe ka mid yahay, baa Laascaanood bay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa garaado mataqaana horka ah. Annagu haddaanu Irir Samaale nahay, Dir iyo Irir Samaale dhammaantoodba mataqaanaa dhaqan bay leeyihiin oo dadkooda dhaqanka hadduu imaam yahay iyo haddii uu suldaan yahayba waxaanu anagu u aqoonsanahay sida caadiga ah inay arrimaha dhaqanka oo kaliya ta ka hadlaan. Annaga siyaasiyiin ayaana horkacda. Irir Samaale siyaasiyiinta horkacaysa maanta waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horta taas weeyaan sida xaqada. Annaga siyaasiyiin ayaana horkacda. Waxa dhacday meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo Boocame iyo meelahaas marka ay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Somaliland markay isku qabqabsadeen oo tan lagu kala itaal roonado, lagu kala awood roonaaday, ayaa waxa la bilaabay inaa mataqaana la bilaabo in la yidhahdo arrinkii qabiil baa u bedelaynayo, waxaan rabnaa hal magaalo oo la yidhaahdo Laascaanood oo hadda Irir Somaalina degan yahay oo niman cayra oo Habargeedira ay degan yihiin, weliba majority-ga waxaan aaminsanay inay ka yihiin sida xaqada.
Majority-ga nimanka Ariga Caddeeya iyo hareeraheeda degan mataqaana ay degan yihiin inaa mataqaana deetana halkaa Majeerteenku ay yeelaan.
Dairo markuu dhamaysta meydka iga sii deen Dairo, meydkaas.
Mute-gal, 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 te hadalka aan soo dhamay. Anigu ilaa imika carar baan wadaa topic.